Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta Soomaali waxaan u sheegi doonnaa ama caawa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, sirta dhabta ah Ankara wixii ka dhacay ee badda Soomaaliya lagula wareejiyey Itoobiya. Arrinkaasi ayaanu idinka dabageyn doonnaa, laakiin ma jeclaysan doonaan qolyaha Damuljadiid ee Villa Soomaaliya hadda ka taliya. Hadalka aan sheegi doonaa kuma faraxsanaan doonaan, qalbiga ayuu qarxin doonaa. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation aan la idinka lahayn. Codka idiin soo horumaray waa gabdho la soo abaabulay oo ma arkaysa u jawaabayay Batuulo Gaballe iyo haweenkii shalay guriga hooyooyinka ku hor bannaan baxay, sheegayna in ma arkayse macnihii gurigaasi Damuljadiid aanay ka aqbalaynin in ay beecsadaan. Meeshaasi markay taagan tahay, sow kama aragtid siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisnayd iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi, kareem u ismari, dabeecaddii lagu yiqiinay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damuljadiid in dadka ay isku diraan, sow ma aragtid? Haddii Batuulo Gaballe, haweenka qaranka guddoomiye u ah, iyo haweenkii kale ay dhaheen warheedhe gurigan hooyooyinka ah in la iibsado ma ogolin, hadde dumar in laga soo hadashiiyo maxaa keeni karaa? Soo ma aragtid marka in dadka la iska hor keenaayo? Dowladdu sidaasay u shaqaysaa maanta aan haysannaa. Waanu dhegaysannay, laakiin isla Batuulo Gaballe iyo tiimkaasi iyaguna waxay soo saareen warqad oy leeyihiin 24 saacadood miyaa mise 48 saacadood, adigu wakhti kooban bay u qabteen in Bashiir Goobe oo ah taliyaha asluubta hore ee federaalka Soomaaliyeed, haddana macnihii haya jagada wasaaradda haweenka Soomaaliyeed isagoo nin ah, waxay u qabteen in uu ka guuro, uu kaga guuro muddo kooban, 24 saacadood, ugu badnaan 48 saacadood, in uu ka guuro Bashiir Goobe meesha uu degan yahay. Guriga hooyooyinka ayuu dhinac ka degan yahay. Haddana warqad buu soo goostay oo wuxuu yidhi war dhammaantiina ka huleela meesha. Haddaba meeshaasi musiibaa ka soo socota, in la isku laayana way u badan tahay. Waxaan u gudbi doonnaa wararkeenna kookooban ayaan u gudbi doonnaa. Siyaasadda geeska Afrika waa hadhahadha. Soomaaliyay, waxaad aragteen baddiinnii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaan ku wareejiyey Itoobiya. Maxaa kalifay Xasan Sheekh Maxamuud baddan in Itoobiya uu ku wareejiyo? Ma Xasan baa la tuugsaday mise isagaa tuugsaday? Ankara maxaa ka dhacay? Dowrka madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha ibnaay Turkiga muxuu yahay? Doorkee buu qaatay? Meesha bad miyaa la isi siiyey mise waa la kala qaatay mise waa la kala gatay? Su-aalahaasi dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed oo inta badan ma arkayse sheeganaya in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegayaan, ma hayo saxafiyiin si dhab ah inta aan arkay macnihi arrinkan uga run sheegay. Qaarkood iyagoo og ayay ka aamuseen, waxay u biqeen naftooda, iyagoo ka warqaba suxufiyiinta aan isla shaqayno Soomaaliyeed isku muhiinadda nahay. Qaar baa ka aamusay xaqiiqada dhabtaa iyadoo ay jirto ummadda aan la wadaagin. Kuwa kalena lacaga yaraa afka loo geliyey. Waa nasiib darradana haysata. Waa anoona waxba waqti macnii waqtiga aan kaa dhumin ku daalinin. Waxaan rabaa casharka inaan hore u galo, balse laakiin waxyar beririf inaan ku noqdo Raaskamboni wixii ka dhacay mar kale. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland shir jaraa'id ayuu qabtay. Ma la soo dayn doonaa ama intaan life ku jira ma la soo daayay shirka jaraa'id? Ma garanayo.
Laakiin Axmed Madoobe waa uu hadlay. Hadalladiisi waxaa ka mid ah eedayn uu u jeedinayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay ka mas-uul tahay wixii Raaskambooni ka dhacay oo iyadu duulaan ay ku soo qaaday statekaasi ayaa hadalladiisii ka mid ka ah. Lafta Gareen war waa idinkaga hayaa isagana, laakiin isagaa u dambeeya maanta, xaajadiisu way kulushahay Lafta Gareen isaguna. Meeshaasi ciidanku afar meelood ayay u kala jabeen ama ay u qaybsameen. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey afar ayay u qaybsameen jabka. Kow, nimay dhahaan Maxamuud Fanax iyo Ciraaqi, oo aan rajaynayo inuu ogaadeen yahay Ciraaqi. Fanaxan shiiqaasha ah, hooyadiisa ogaadeenku ay tahay, oo ciidamada Haramcad watay, la yidhi gacantaa lagu dhigay, dhaawacmayna. Waxaa weeye waxaa caddaatay ninkaasi in Kenya uu u galay. Maxamuud Fanax iyo ninka la yidhaahdo Ciraaqi iyagoo ciidamo wata ayay Kenya u galeen. Waxaa kuu soo haray Fanax kale ayaa jira, guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo ayaan dhoweyd dowladda la heshiiyey oo magaalada Muqdisho inta la keenay codka sirta ah laga soo duubay oo la qarxinayo ogaadeenka u dhashay. Kaasi isaguna macnihii dhanka Hoosiingow ayuu ka galay Kenya. Fanaxyadu mid baa dhaawaca, weliba fanaxan Badhaadhe dhaawac inuu gaaray baa la sheegaa ogaadeenka ah. Waxaa kuu soo haray qayb kale ayaa jirta iyaduna. Qaybna waxay u firxadeen duurka, maroodiga, libaaxa, goodka iyo abeesada macnihii susumaysaa ayay la saaxiibeen iyo jeerta macnihii xabadka weyn leh. Qayb kalena meeshaaba lagu qabtay iyagoo dhaawacan iyo iyagoo geeriyooday. Horta ma arkayse walaalayaal, sidaasay u qaybsameen ciidamadii meeshaasi afartaasi. 600 ilaa iyo 650 way isdhiibeen. Ciidamada meeshaasi joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu geeyey tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa 1500 ilaa iyo 2000 oo askari oo Soomaali oo dhan isugu jira, balse.